Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay, weerar kulana ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu dacwo u gudbiyey wakiilada beesha caalamka. Deni oo ka carooday tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ay halis ku gelisay nafta xildhibaanada iyo sanatarada laga soo doorto deegaanada Puntland. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey. Wax walbood uga baahan tahay xaaladda khilaafaadka dowladda iyo Puntland oo u muuqanayo kuwa sii xargagoosanayo, maamulka Siciid Deni oo beesha caalamka u sheegay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka ku wado haadaan siyaasadeed. Haddaba maxay ahayd khudbadii cajiibka iyadii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay jeediyey kadib shil jaraa'id uu qabtay? Waxaa idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka afka uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha mustaqbalka oo garab istaagay Puntland, xildhibaanada naftooda halis la geliyey ee dowladda Soomaaliya ee hawada ka celisay oo ay wax laga xumaaday ay ku tilmaameen, dowladda Soomaaliya oo ay weli xaaladda ku cakiran tahay, xog laga helay dowladda oo baadigoobayso sanatarada dibadda ku maqan iyada oo loo yeerayo si loo helo xubno dhammaystiran oo hirgeliya ajandaha dowladda ee dhamaystirka dastuurka. Haddaba si gaara waxaan eegi doonaa xaaladda la xiriirta dhamaystirka dastuurka iyo hubanti la-aanta ay gelisay marka la eego dalka, sida ay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland ay kaga diideen dowladda federaalka Soomaaliya qorshihii ay wadatay ee ahaa inay magaalada Muqdisho ay joogaan. Wararka sheegaya dowladda Soomaaliya inay xaniibtay duulimaadyadii tegi jiray deegaanada Puntland ilaa iyo Arbacada oo la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyo dhamaystirka dastuurka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan warbixinada ayaan kusoo koobaya. Aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu jeediyey khudbad cajiib ah, taasi oo si kulul ugu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, dhinaca kaleetana uu dacwad culus ugu gudbiyey wakiilada beesha caalamka kadib markii dowladda Soomaaliya maalnimadii shalay ahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xubno ka baxay oo xildhibaanaha uu ku wajahnaa deegaanada Puntland wadatashiina u baxay iyaga oo hawada sare marayo dib ay ugu soo celisay marka la eego magaalada Muqdisho. Diyaaradii siday ayaa hawada laga celiyey iyadoo loo sheegay inaysan ka digin magaalada Garowe, waxaana amarkaasi bixisay hay-adda socdaalka ama hay-adda duulista rayidka, waxaana amarkaasi dhinaca kale uu ka yimaada sida xildhibaanaha hadla ay sheegeen dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Puntland arrintaas way ka carooday, war-saxaafadeed ayay soo saartay, si kul ayay u cambaaraysay, war-saxaafadeedna laguma simin oo Madaxweyne Deni ayaa hadlay. Khudbad soconaysay in ka badan 10 daqiiqo oo Madaxweyne Deni uu jeediyey ayuu si kulul ugu weeraray xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku tilmaamay mid hadda dalka ka ridaya haadaan siyaasadeed. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay soo farageliso xaaladda dalka oo hubanti la-aan ku jirta, siduu yiri Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba khudbadda Madaxweyne Deni qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa, laakiin aan dul marra xaaladda kale ee si guud siyaasadda. Wakiilada xubnaha golaha mustaqbalka war-saxaafadeed ay soo saareen waxay garab istaageen xildhibaanadii naftooda halis la geliyey ee Puntland kasoo jeedo, kuwaasi oo diyaaradoodii dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Golaha mustaqbalka waxay sheegeen in dhacdadaasi ay si weyn ay kaga xun yihiin. Haddaba war-saxaafadeed rasmi ay soo saareen ayaa madaxweynaha mudxiliedkiisa gabaabsiga yahay, sida iyagu ay ku sheegeen, ay ugu baaqeen in uu joojiyo tallaabooyinka xadgudubka ah ee maamulkiisa uu ku kacayo, oo ay ugu horeeyaan in uu hawada Soomaaliya siyaasad u adeegsado. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen inay aada kaga xun yihiin tallaabadii naftooda halis lagu geliyo xubnaha xildhibaanada ee laga soo doortay deegaanada Puntland. Sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa garab istaagay xildhibaanada Puntland, waxaana ay ku tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya mid beegsi gaara ku hayso Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaa dhaawac weyn ku noqotay dowladda Soomaaliya in xildhibaanadii ay u arkaysay inay garabkoodu yihiin inay war-saxaafada rasmi ay soo saaraan oo ay ku garab istaagayaan xildhibaanada kale ee baarlamaanka kala tirsan. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay aad hadda markaas u quudareynayso inay hesho xildhibaano dhammaystiran oo saddex meelood laba meel oo markaas hirgeliya ajandaheeda dhamaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabadaas wax walba u sameynayo. Wararka ayaa sheegayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u yeeray xildhibaanada ku maqan dalka dibadiisa iyaga oo ballanqaadyo loo sameeyey, haddii ay noqon lahayd xilal iyo sidoo kale lacago. Senator Dubi kursi uu baneeyey ayaa la buuxinayaa si loogu hirgeliyo ajandaha dowladda ee ah dhamaystirka dastuurka. Sanatarada haddii ay dowladda ay hesho 34 sanatar oo ka tirsan aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka saddex meelood laba meel, waxa ay tani u saamixi kartaa baa laleeyahay inay si raaxa leh ay u dhamaystirto dastuurka. Laakiin sanatarada inta badan dalka dibaddiisa ayay ku maqan yihiin, qaar Puntland iyo Jubbaland ayay aadeen oo ay u yeertay wadatashiyo u aaday, aan Jubbaland ayay qaar aadeen, wadatashiyo ayaa lagu yeeray. Marka tani waxay gelisay dowladda Soomaaliya in qorshaheedii dhamaystirka dastuurka uu shaki ka galo, inuu hadda wajahayo hubantilaan xoog leh. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Khudbadan uu jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu si kulul ugu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Deni wuxuu leeyahay beesha caalamka waa inay soo faragelisaa xaaladda Soomaaliya, halkan laguma sii fiirsan kara buu leeyahay halka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku wado. Baliilada khudbadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta oo bishu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaa runtii halka rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markii usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay caga dhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa iyo noloshiisa. Waa xadgudub bini aadamnimo, waa dhibaato hadday sii socoto keeni karta in la aamini waayo nidaamka duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas inay ka dhacaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare ka haya dalka runtii waa arrin aan marna la aqbali karin, suuragalna ahayn in la aqbalo. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheego mowqifka Puntland arrintaa ku aadan ee ah in lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah muwaadiniin kusoo socotay deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto muctamariin ay ahayd diyaaraddaas inay ka qaado magaalada Garowe oo gobollo kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntlandba ka yimid ay halkaas ku gaareen waxyeello, qorshahoodii lagu burburiyey, dhibaato aysan ku talagelinna halkaas loogu geystay. Waxaan u mari doonaa hay-adaha sharciga ah arrimahaas wixii ka dhashay, waan u gudbin doonaa hadday tahay hay-adaha duulimaadyada khuseeyo iyo hadday tahay maxkamadaha ay khuseyso ku xadgudubka nafta bini aadamka. Dadkaas runtii waxaa gaaray waa wax aan suuragal ahayn in la aqbalo. Puntland waxay mar walba u taagan tahay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan sharci, ku salaysan ixtiraam, eegeysa xuquuqda aadanaha iyo kan dadkeeda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas soo noqnoqday waxay abuuri karaan khaladaad in laga soo waaqsado ay adag tahay. Waxaan halka rabaa inaan uga digo ficilada noocaasa oo ah amare ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan si toos uga soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xadgudubkaas waa xadgudub u baahan in laga xisaabtamo, looga xisaabtamo hay-adaha sharciga, loogana xisaabtamo siyaabaha kale ee Soomaalidu ay u garnaqsato. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo in la xalliyo arrimaha guud ee Soomaaliya ma keenayso in nafta bini aadanka lagu xadgudbo, oo weliba diyaarado si sharciya lagu socdo inay tanoo kale dhacdo waa wax aanan la aqbali karin. Puntland sida hadda ay ku cad oo cid walba og tahay, 18 maalmood bay waxaan u joogay anigii wafdigii la socday magaalada Muqdisho arrimaha ku saabsan xal u helidda arrimaha cakirin ee Soomaaliya. Arrimahaas meeshii ay ku gabagaboobeen cid walba waa egyihiin. Golaha mustaqbalka iyo annaguba mawaaqif cadcad oo ku aadan Khilaafka arrintaa ku saabsan iyo sida loo xallin karo ayaan marar badan ka soo saarnay warmurtiyeedyo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed. Tan maanta aan ka hadlayna waxa weeye ku xadgudubka lagu xadgudbay dadka reer Puntland iyo garoomada Puntland, dadka ka safraya ama u safraya. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka arrimaha Soomaaliya ay khusayso, hay-adaha caalamiga ay duulimaadyada khuseeyaan, maxkamadaha ay khuseeyaan, hadday tahay kuwa Soomaaliya, kuwa Bariga Africa iyo kuwa caalamiga intaba, ee u darban wax ka qabashada dembiyada iyo falal dembiyeedka ummadaha dhexdooda ka dhaca. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin u baahan in lagu baraarugo, sharciguna uusan noqon sharci qof iska leeyahay siduu doonana uu ka yeelo. Waxaan aada uga xumahay inay dowladdii Soomaaliya isku beddeshay wareegto uu qof sida uu doono uu ka yeelo. Taasi waxay halis ku noqon doontaa dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee sharciga laga filaa inay ku dhisnaato. Waxaa cad waxaa intaas loo sameynayaa oo markii horena loo diiday inay tagaan wafdiga Xamar, haddana loo diiday xildhibaanada u soo socday degaan doorashadooda inay la tashi la sameeyaan. Waxaa intaa loo sameynayaa inay dowladda federaalka ah ay ku foogan tahay inay samayso, inay afduubto sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Ficilka maanta dhacay waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan ee hadda ku xayiran airportka magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirku ku haray inay dadkaa xorriyaddooda siiyaan una ogolaadaan deegaanadooda inay yimaadaan, iyaga oo aanan la jujuubin laguna xadgudbin. Sharci u masaamaxaya mid islaan iyo mid kaleetoo la qortayba in qof xorriyadda laga qaado oo la jujuubo meelay ku taalla ma leh. Cid la celin karaa ma jirto. Haddii ay dhacday in dadka la afduubo, dee arrintaas siyaabo kaleeto ayaa looga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadkan dad bay matalaan, dad bay mas-uuliyiin u yihiin, dad bay ka dhasheen, xuquuq bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Bulshada lagu xadgudbaya arrintaas waa in laga bixiyaa jawaab degdega. Waxaan rajaynaynaa marka aan dacwadaha soo gudbinno magdhowda iyo khasaarihii halkaa gaaray, waxaan rabnaa iyadana xilligeeda iyo dacwadaheeda inaan gudbin doono. Arrinta dhacday si adag baan u cambaareynayna, sidaasna ma aha si dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamin karo. Madaxda hadda Villa Soomaaliya joogtana uma qallanto in ay noqoto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo muwaadinka karaamadiisa, sharaftiisa dhowraya. Xadgudubyadan soo batay waan ka xumahay inay soo noqnoqdaan. Waxaanse si kore oo cad oo dheer u sheegaynaa, waa xadgudub aan marna la qaadan karin, waana xadgudub aanan wax ay u goynayso oo siyaasadeed aysan jirin, bal dadka Soomaaliyeed ay kasii fogeynayso. Horaa looga aamusay xadgudubyada uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo degaanada kaleeta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda garoomaa xiran oo ay ka mid yihiin garoonka Doolow oo xadgudubkaas uu weli taagan yahay, oo dadka halkaa degan ay suuragal u ahayn inay degaanada kale aadaan, iyagoo dhulkana aan mari karin sababo la xiriira ammaanka, hawadiina laga xiray. In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimadii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta caqliga leh oo waxgaradka ah oo dadka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan arrimaha noocan ah inay u istaagaan. Waxaan kaloo fariinteeda u dirayaa hay-adaha caalamiga ee maamula arrimaha duulimaadyada rayidka ah iyo garoomada, iyagana in dib loo fiiriyo nidaamka ay u shaqeeyaan badqabka dadka muwaadiniinta ah. In qof muwaadina oo la siiyey tigidh oo diyaarad raacay oo ogolaansho la siiyey oo hawada maraya oo markii ay degi lahayd soo noqon la yidhaahdo, arrintaas waa xadgudub runtii aan marna la qaadan karin, oo mar aan dhicin oo laba mar dhacday oo meelo badan ka dhacday. Arrintaas si koraan u sheegaynaa.
Waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan ka xunnahay dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee diyaaraddaas saarnaa ee isugu jiray muwaadiniinta caadiga ah ee rakaabka iyo mas-uuliyiinta saarnaa. Ilaahay baa wax dila, laakiin waxa maanta loo geystay waa dil qorshaysan. Waxaan u rajaynaynaa inay badqab ugu yimaadaan degaanadoodii iyo dadkoodii. Dadkii facalkaa geystana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo codsiga dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayo, weliba dadka hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo dadkaas ku xayiran yihiin oo ku xaniban yihiin, in dadkaas sida degdeg ah loo soo siiyo xorriyaddooda oo u yimaadaan degaanadooda iyo dadkooda. Sidoo kaleeto arrimaha socda ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo loo maraayo waddo kasta oo loo dilaayo dad oo loo afduubayo dad oo loo dibindaabiyeynayo degaano iyo dhul, waxaa ogaataan in ay keeni karto mushkilad xalkeedu muddo dheer nagu qaadato. Dhibaatadii ka dhacday 91-kii ayaan weli la xarbinaynaa 35 sano kadib oo dhacday. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si wada jir ah uga hortagaan oo meel ay ka wada istaagaan oo ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Dastuurku waa heshiis bulsho oo in loo dhammaado u baahan. Mowqifka Puntland iyo mowqifka golaha mustaqbalku waa cadyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta la socota dastuur si gaara uma bedelan karaan, si gaarana uma qoran karaan, meel ay la tagayaanna male. Wakhtigaas ka dhuminin, dhaqaalaha badanaa ku baayacaysid haska burburinin. Dalkan wax badan buu ugu baahan yahay amnigiisa iyo noloshiisa in looga shaqeeyo. Dadka muwaadiniinta ah xorriyaddooda si dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yaree ku hartay. Dal nabada in ha lagugu yimaado, ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin oo ha u celinin siday ahaan jirtay dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, dalkan dadkiisa waxaa la rabaa inay baraarugaan oo inta aysan meel xun gaarin ay isu kaashadaan sidii dalka loo samata bixin lahaa. Wixii maanta dhacay wax la aqbali kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u darayaa dadka reer Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda dhowraan, ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda, ilaaliyaan shuruucda hadhow lagu dhaqi doono iyo mowqifka ay ka leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, hadday yihiin kuwa magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaal ka tirsan, iyo hadday yihiin kuwa Puntland jooga ee shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyo hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, arrintan mowqif midaysan inay ka qaataan, geedi socodka dalka lagu dhisaayona kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qayb qaataan, inaysan noqon jajuub iyo handadaad iyo afduub mowqifkooda siyaasiga ah iyo mustaqbalka jiilkooda mustaqbalkiisa yaynan u baabi'in. Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba waxaan u taagannahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo dastuurka federaalka ee 2012-kii. Waxaan si adag u adkeynaynaa nabadgelyada iyo kala dambeynta dowladda Puntland, waxaana si aan kala har lahayn u raadin doonaa Soomaali midaysan oo mid ah oo meel u wada jeeda oo dastuur iyo sharci ay isku waafaqsan tahay ku shaqaysa. Fariintaas intaas aan ugu gudbaya, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.